Alxamdu lilahi wthanaaءu lilahi ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Subxaanaka laa fahma lana ila ma fahimtana inaka anta aljawaad alkariim. In sha raxmaan, walaalaha, cafan, qadka wax yaran oo yara cuslaadaad moodaa. Insha raxmaan, sida idiin muuqato waxaa weeyaan weydiinta su-aalaha arrimaha shu-uunta ku saabsan sixirka isha iyo jinka. Rabbi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa ayaan ku weydiisanaynaa inuu na waafajiyo wixii khayra. Jazaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilaykum. Walaalahan waan u iclaamiisaan filayo weydiinta arrimahan ku saabsan inuuna caawo soo gelayo insha raxmaan. Walaalihiina muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ka joogaana usii sheergaraya si ay uga faa'iideystaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa noo waafajiyo wixii khayr addunya aakhira bay nooga jira insha araxmaan. Waana su-aalaha arrimaha shu-uunta ku saabsan sixirka isha iyo jinka iyo bini aadamka sida u dareemaan xanuunada. Waana xanuuno maanta ee dadka in badanoo kamida ku ibtilaysan yihiin ama ay ku imtixaanan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga unbaana ka samata bixin kara, laakiin insaanka ama bani aadamka in badanoo ka mida waxaad moodeysaa inay doonayaan in loo ifiyo xanuunadan ay dareemayaan iyo qaabkay u dareemayaan dhammaanteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajeynayaa inuu inaga dhigo inaguna aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Su-aalaha iyo masaa-ishana way furan yihiin biidni araxmaan, walaalahana way weydiin karayaan. Tafadaluu, jazaakum Allahu khayra. Xanuunadan xaqiiqatan ee ku saabsan shu-uuntatan iyo arrimaha kan, walaaluhu in badanoo ka mida la taalaa dhacaya maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keligii unbaa uga gargaari karaa, waayo gargaarka kaamilka cid iskale waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caafimaadka kaamilka cidda bixinaysana waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar walba addoonka waxaa la doonayaa rajadiisa ugu weyn inay noqoto Allihii abuurtay ee koonkan keenay, inuu isagu mar walbaba xisaabtanka qalbigiisa axadka ugu horeeya inuu noqdo. Wa thaaniyan, mu'miniinta kuwoodii uu kaalmaysan karayo, ra'yi ka heli karayo, mudaawaad ka heli karaya, waxyaabahaasoo idinla u jaa-is, cid u diida ma jirto. Laakiin ictiqaadka ugu horeeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu kalsoonaado in badan oo ka mid ah. Insha araxmaan, walaalaha way soo dhowaan karayaan dhammaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Rabbi subxaana wa tacaala waafajintiisa ayaan ka rajeynayaa inuu nagu waafajiyo wixii khayr iyo wanaag oo Rabbi subxaana wa tacaala dartii wejigiisaan u sameynayno, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonayno yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Masaa-isha iyo su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan, wayna soo dhowaan karayaan. Wajazaakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa su-aal si brivata ii weydiisay. Dadkana way jecel yihiin inay macnaha meel walbay joogaan iyo meel walbay u tiicsanayaan inay su-aalaha walaalaha weydiiyaan. Walaashaa khayr Allaha siiyo, waxay aada uga cabanaysaa muddo markay joogtaba waxay la kulantaa riyo dhexdeeda, waxay kula kulmaysaa iyadoo la siinayo cunno. Cunno ayaa wax lagu siinayaa, cunada la siinayana waa ay ku marganaysaayo wax dhuunteeday macnaha inay ku cunta kadibna caloosheeda u dhaadhacaya ma aha. Riyooyinka noocaas oo kalena aad bay igu soo lalaabtaan bay tiri. Awalan horta hore Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga rajeynaynaa cadowga weerarka ku haya min shayaatiini alinsi waaljinni, Ilaahay subxaana wa tacaala ina uga gargaaray, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh.
Wathaaniyan, walaasha markay muddo joogtaba arrinkaas ay ku riyoonayso cuntada ama waxa afka looga gurayo, markii afka ka qaadato ay doonaysa caloosha inay u dhaadhicisa ama ay u daadejisa, hoos uma dhaadhacayo. Xaqiiqatan horta hore Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qof uu jecel yahay, isagoo addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantooda uu jecel yahay, haddana inanta waxaad moodaa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaaran uu jecel yahay. Horta hore sixir waxa ay riyada lagu siinayo waa sixir, khaasatan sixirka mar walba tajdiidka lagu sameeyo ama la cusboonaysiiyo. Waayo sixirku dhowr marxaladood baa bini aadamka lagu musaab ama asiib gareeyaa, waana qeyb ka mida marka la cusboonaysiinayo oo shaygii markuu duugooba ama nusqaamo oo saaxirkii soo cusboonaysiiyo, jin baa loo soo dhiibayaa. Jinkiibaa fii xaalati almanaam wuxuu kula kedinayaa qofkii insiga ahaa, wuxuu uga dhigayaa cunto caadi uu cunayo. Weliba daa'iman arrinka waxaad ka garanaysaa in badanoo dad ka mid a haddii ay badan tahay riyada habeenkii mar walbaba kuguna soo laalaabatay, habeenkii adigoo iska jiifa in uun lagu kaxaynaya ama meel lagu geynaya ama adoo sariirtaada joogo, weliba cuntooyinka cuntada aad ugu jeceshahay lagu siiyayo, oo mar walbaba yacni cuntadaasi ay kuusoo suuraysan tahay oo aadna cunaysid oo aadan ka shakiyeynin. In badanoo ka mid a fii xaalati almanaam jinka sixirka loo adeegsada bay ka mid tahay. Waana khaasatan mid markaa cusub ee qofka riyada lagu siinayana ma aha, ee waa mid mar walba lasoo cusboonaysiiyo. Xaaladaasi ayaana jinka uga faa'iideysanaya qofka uu ku siinaya. Marka inantaa muslimadda waxay leedahay, markii aan cuno waxaa la ii keenay kadib waan calaalinaya, laakiin dhuunta u dhaadhici mayso oo halkaa ma dhaafayso, wax igu marganayo kale bay noqonaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku waafajiyey oona u diiday in markaasi calooshaada uu gaaro sixirkaasi lasoo cusboonaysiinaya haddii goor oo jinka loo soo dhiibayo, jinkan uu qofka kula beegsanayo fii xaalati almanaam ama xaaladda hurdadu ku jiro oo riyo uu ku jiro ayuu si khiyaaliya qofka ugu imaanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala baa rajeynaya inuu kaa qabto walaal. Daa'iman ahaw qof weyse qaba ama habeenkii weyse ku sexda, adkaartan aan hilmaameynin, khaasatan jurs qur'aana habeenkii intaada jiifan inaad aqriso si Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo fi dunya waalaakhira. Maxaa yeelay xifaadada kaabilka cid iskale Rabbi subxaana wa tacaala isaga weeyaan. Marka walaasha waxaan leeyahay waa sixru tajdiid oo mar walba la cusboonaysiinayo, sixirkaasoo mar walbana lasoo cusboonaysiinayo, loosoo wakiilayo ama loosoo dhiibayo jaan ama jin, kadibna qofka bini aadamka hurdo isagoo ku jira markaa kula kedina. Waa xaalat alghafla weeyaan, xaalad qofka khaflada ku sugan yahay ayuu wuxuu uga dhigayaa cunno ama waxyaabaha cunadii cunitaanka ugu jecel yahay buu ugu soo suureynayaa. Kadibna qofkii waaba markii loo soo malagelinaya wax agtii yaalla ama hortii yaallo oo isaga loo diyaariyey, kadibna cunno ku dhaqaaqaya. Marka cunnada noocaas oo kale waa fii xaalati almanaam uu shaytaanka uga faa'iideysanaya inuu qofku uu sixirkaa ku tajdiidiyo ama calooshiisa markaas uu noqdo mid ku cusboonaysiinayo, ciyaadan billaah. Culimada mucaalimiintan waxay yidhahdaan ka waxaa lagu magacaabaa sixru lmujadad wa mustamir, waa la cusboonaysiinayaa waana la daa'imayaayo, ka caajisi maayaan si falkii ama ficilkii qofku oo u ahaado mid markaasi mar walba u gaaro ku cusboonaysiiyo, bixasbi qofka inta sixirkii isaga loo sameeyey waa hore la siiyey ama lagu asiibay lagu cusboonaysiiyaa, xanuunkana mid hor loo cusub buu noqonayaa. Taas awgeeda marka waxaad garanaysa ood arkaysaa qof xanuunka maanta dhinac buu ka hayaa, muddooyin kadibna xanuunkii dhinac kaluu isku bedelayaa, bimacnaa dhinacaasuu isku bedelay jinkii tajdiidinta sameeyey oo xanuunka meeshii ku asiibay ee sabab uu ahaa baa haddana bedel qaadanaya, xubin ka mida jirkii buu ula tegayaa, kadib xubintabaa qofka laga qabanaya. Marka xaalad walba waa ay ku xiran tahay. Rabbi subxaana wa tacaala baa rajeynaynaa min shayaatiin alinsi waaljinni inuu aadamaha ka samata bixiyo, Allana subxaana wa tacaala uusan nagu imtixaanin. Adduunkan waa imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa markaasi uu imtixaanayo. Marka biidni raxmaan walaashan waxaan leenahay mar walba weysadana daa'im, salaadahana inta badan waajibkeedii waqtigeedii ku tuko, juska qur-aankana aqriso. Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa ku samata bixinayo. Jazaakum allahu khayra.
Masaa-ishii su-aalahana way furan yihiin, walaalaha wayna weydiin karayaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Way soo dhowaan karayaan walaalaha, waana arrimahay shu-uunta ku saabsan. Dad walaala baa weydiinayoo leh su-aalaha maxaa ay ku saabsan yihiin. Marka su-aalaha ciwaankana wuu idinkaga muuqdaa. Waxaa weeyaan waana su-aalaha ku saabsan shu-uunta arrimaha cilaajka ku saabsan weeyaan, insha Allah. Waxa ay leedahay walaalaha muslimaadka ka mid ah sila weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ku weydiinayaa qofka inuu marmar sabab la-aan cabsi dareemo, maxaa u sababa? Jazaaka Allahu khayra." Cabsidu qofka uu dareemayo waa laba xaaladood. Cabsi markuu qof dareemayo waa qof wajba ama jog ama dhacdo dhacday ama mid loo soo sheega ahaata, in badan markii uu qofkaasi uu la kulmo uu naxaya. Naxdinta kalena waxa weeyaan qofka isagoo ma dareemo lahayn, waxna uusan maqlin, waxna loo soo sheegin, ayuu maroor dilaacmaya. Qofka haddii goor beerka dilaaca ama qalbiga jabayo, qalbiga dilaacaya, in badanoo ka mida xaaladahaasi waxaa iskale shayaadiinta, waana shayaadiinta kuwoodii doonaya fursad inay kaga faa'iidaystaa qofka insiga. Waayo, qofka mar walba uu naxo ama qalbigiisa uu kala dhaco, yacni waxaa weeyaan waa waxaa kala daadanaya jirkiisa, dareemaha jirkiisa, sensoriska jirkiisa oo idil baa kala daadanayo. Kala daadashadaas buu mar walba waxaa rabaa inuu kaga faa'iidaysato, maadaama qofka naxdintaasi ay hor ay ku tahay, kadibna uu naxa, naxdintaasi uu naxay awgeeda, ama mid uu yacni loo soo qasdayo maqlay ha ahaada ama mid uusan maqlin, kala daadashadaasuu jirkiisa kala daatay ama uu kala furfurmay, xaaladaasoo kale qofkana intan badan uusan karaynin ama uusan markiiba qalbiga ku dhacayninba inuu markaa dikrigii xuska Ilaahay uu sameeyo, ayuu kaga faa'iidaysanaya jirka bini aadamka ku galaa. Marka naxdinta inteedii badan qofka mu'minka ah ama qofka muslimka ah oo uu dareemayo sabab la-aan, aktharka waxaa iskale jinka. Marna min tariiqati sixir buu ku yimaadaa, marna si camaliya rabbaani buu ku imaadaa. Laakiin naxdinta adigoo soo jeeda oo markaasi sidaa oo kale aad u naxaysid, ama adigoo jiifo inaad naxdo, waxaad ku riyooto soo baraarugaysid, jinka ayaa iska leh. Ilaahay subxana wa tacala baa rajeynaya inuu kaa samata bixiyo. Qof kastoo muslimana waxaa markaasi yacni aan ku baraarujinayaa, mar kastoo xaalad dhacdo aad la kulanto oo aad naxdo, ama mid aadan la kulminoo riyaha ahaatee, adigoo wadnahaada karkaraya haddaa soo baraarugtaayo, markiiba isla durbadiiba wax kastoo ku qabsadayo isku day inaad Ilaahay xusto, ama laa xawla walaa quwata ilaa billaahi aad tidhaahdo, ama kelmad kale aad akhriso, ama yacni adigoo Ilaahay magagalayo. Ha noqonin qof xusuus la-aana ama xusuusta markaasi yacni waxaa weeyaan ay ka maqan tahay inuu Ilaahay xuso. Xaaladaasuu jinka kaga faa'iideysan karaa oo dhib kale dhib kasta uu ku gaarsiin karaya, ciyaadan billaah. Walaala muslimaad ka mid ayaa masalad su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ku weydiinaya su-aal. Waxaa i madoobaaday labada lugood, dhabarka ayaana i xanuuna iyo labada margi ee maxaa sababaya, sheekh?" Xanuunada hadda tilmaamaysa walaasha ay tilmaamayso, jazaak Illahu khayra, labada lugood xanuunkoodii waxaa wanaagsaneed in haddii waadixiso meelahay ka xanuunayaan. Ma lafdheerto shashada, ma hilibka, ma xagga hoose oo qoobabka u dhowba, ma ciribta hoosa? Qaabkaas haddaad igu tilmaamto inaan wax ka tilmaamo way suuroobi karaysaa. Ama hadday noqoto dhabarka xanuunkiisa iyo margiyada oo kale iyo dee xanuun rabbaani ah oo gaar ah oo markaa dhakhaatiirta ku saabsan inuu noqdo, way suuroobi karaysaa.
Waxaan rajeynaya walaashaa biidni raxmaan inay ii waadixiso xanuunkaasi meesha uu ka qabanayo iyo sida uu qabanaya insha Allah. Walaasha waxay tilmaamaysaa inuu yahay xanuunkaasi qabanayo uu ka qabanayo inta hoose ee jilbaha, bimacnaa jilbaha inta ka hooseyso ayuu xanuunkaasi ka asiibayaa ama uu ka qabanayaa. Marka hadduu yahay xanuunkaasi jilbaha keliya inta ka hooseyso qofka qabanaya, awalan waxaan ku amri lahaa inaad samayso alxijaama, waa toobin, oo toobinkaasoo ka sugnaaday rasuulkeena caleyhi asalaatu wasalaam. Insha Allah toobin baad sameyneysaa oo ilaa ay 7 meeloo labada lugood isugu dhow ah. Qaabkaad u sameynaysidna waan kuu tilmaamayaa. Waa labada murqo iyo qaabilkoodii ka hooseeyo iyo murqaha qeybtooda lugaha gudaha ah ayaa 7 meel laga sameynaya insha araxmaan. Xanuunka hadduu kaa zuuli waayo markii xijaamada la sameeyey ka dambow, aad waxaan u filayaa inuu jiri karo sixrul marshuush, sixirka dhulka laysugu daadiyo, ama waxay tahliil ku magacaabaan ha noqdo, ama waxyaabo kale qurunkooda kusoo aqriyeenoo markaas ha ku dul istaagtay, mumkin way suuroobi kartaa. Xanuunka noocaasoo kale lugaha qofka ka xanuunaya dhowr marxaladood buuna mari karayaa. Mar qofku wuxuu u malaynayaa inuu dhuxshubmayo xagga lugaha, mar wuxuu malaynayaa xagga murqaha oo dhan in lasoo siibayo oo kale. Hadduu jiifo xataa marmar qaar murqihii oo soo ordayo oo soo dhaqaaqaya buu arkayaa. Marka xanuunadaasoo idil dhowr marxaladood bay kula soo kulansan kartaa. Laakiin awalan lugaha 7 meel oo tiro witri ah oo xijaama ku sameey. Haddii markaasi ay noqoto mid markaasi zuuli waaya ama xanuunka kaa zuuli waaya, insha araxmaan waxaa aada u filaya inuu sixir jiri karaya. Ilaahay subxana wa tacaala baa rajeynaya inuu kaa samata bixi insha araxmaan. Waayo xijaamadu ama toobinku waa hadyi rasuul caleyhi asalaatu wasalaam noo dardaarmay. Ilaa 45 cudur ama xanuun oo jirka bani aadamka ku jiro ayuu daawo u yahay, ayuu daaweeyaa oo daawo u yahay. Laakiin dadka in badanoo ka midana ma ay dareensana arrinkaasi, dadka in badanoo ka mida ma ay dareensana. Wallaahi alcadiim, toobinka waxaa ku jira fawaa'id badan. Dhabar hadduu ka xanuunayo, xubno murqa hadday kugu taagan yihiin, haddaad dhuux shubmaysid, cajsi kale hadduu jiro, fahamka hadduu kugu yaryahay, in badanoo ka mida toobinka marxaladaha Ilaahay dadka ku caafiyo ayay ka mid tahay. Walaasha masaalad kale bay soo celisay iyadoo leh odaygana waa xaajigeeda bay ula jeedaa, waxaa xanuunaya labada cagood, dhakhtar ayuu u tagay oo Jarmalka ah, waxba ma qabtid ayaa lagu yiri, dhabarka ayaa usoo raaca. Xaqiiqatan waxaa moodaa xanuunka xaajigaada aad ka tilmaamaysid iyo xanuunkaagana iswaafaqaya. Waa adugu dhabar xanuunna waad sheegatay, luga xanuunna waad sheegatay, isagana kadaalika saa oo kale ayuu sheegtay. Waxa uu hadda aad dheer tahayna waxaa weeyaan walaal jazaaka illah khayran margiyaha aad sheegtay. Weli masaalada way sii raacaysa walaasha, waxay leedahay wax kasta oo uu sameeyey oo uu sameeyey oo bimacnaa uu isku jakimaya isagu, waxba ma qabtid ayaa lagu leeyahay, kamana socon karo lugaha. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa marxaladda adugu aan kuu tilmaamay, haddaad doontaan labadiina macan idinkoo wada jira, yacni waxa weeyaan isku sameeya. Toobinka waxyaabahay asbaabta ugu badan oo jirka xanuunada ku jira soo saara ayuu ka mid yahay. Marka intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku waafajiyey khayrka, labadiina macan wada jira hal mar toobin xijaama isku sameeya. Haddii kalena insha araxmaan waxaad samaysaan idinkoo weyse qaba oo markaasi salaadii Rabbi subxaanahu wa tacaala tukaday, inaad markaasi aad yacni noqotaan kuwa dhegeysta hal mar ruqyatu sharciya. YouTube-ka meel walba bay ku jirtaa, inaad si macan u dhegeysataan, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala baa in badan oo ka mida idinka samata bixina insha araxmaan. Laakiin xanuunka haddii uu yahay mid adigii xaajigaba aad ka wada siman tihiin, mid adigii xaajiga aad ka wada siman tihiin oo si macana ama si isku mid ah idiin qabanaya, xaqiiqatan waxaan filayaa in markaasuu si idinka agdheereen. Haddiiba dhakhtar uu tagay oo xanuunkiisana waxba ma qabti lagu yidhaahda, sixru tafriiq bayna zawjayn inuu jirana waa mumkin, way suuroobi karaysaa.
Laakiin waxaasoo idil waxaa ku kala saari kara waxaa weeyaan inaad xijaamana isku samaysayo, kadibna aad idinka macnaha macana qur-aanka ruqyada aad dhegeysataan idinkoo weyse qabaa. Walaasha masalada dambe dib kasoo raacaysa waxay leedahay cagta hoose oo macnaha teeda qaybta ugu hooseysa ma layska toobi karaa? Waa cidhibta hoose oo ay dhulka la dhigo. May walaal, may, cidhibta hoose lama toobo. Iyadu waxaa jira qalab iyo mashiino la saaro hoos oo markaasi lagu cadaadiyey baa jira. Cadaadiskaas in la sameeyo mooyaane, cagta hoose iyo calaacalaha meelahaasoo kale waa meelaha marka haddii la saro aan raysanaynin, ciyow hilibkoodina aan isku imaanaynin. Halkaana lama ogola sharcan in layska toobo, laakiin meelaha u dhow hareeraheeda, waayo qofka xaqiiqatan waxa dhibo waxa la yidhahdo waa dambulfasid, dhiig wasaqaysan weeyaan. Dhiiggaasoo jirka bini aadamka gala, shayaadiintuna ay ku shaqaystaan, shayaadiintuna ay ku shaqaystaan. Marka dhiiggana markii qofka cagta hoose xanuunayso, cagta korkeedii baa laga toobaa. Marka la toobo, halkaasaa xanuunkii ku jiray Ilaahay kasoo saaraya, dambulfaasidka buu soo raacaya. Walaalaha muslimaadka ka mid ah masalad kale weydiinaysa waxay leedahay, su-aashaan weydiinaya waxaa weeyaan, waxaan dareemaa wax ku soconayo jirkeygii, wax jirkeyga ku soconayo ayaan dareemaa, sida yacni caloosha oo kale wax ku dhex soconaya ama madaa wax iga dhex soconayo. Xaqiiqatan dhex socodkaasi waxyaabo badan baa sababi karaya. Socodkaana qaabka walaal uu u sababaya ama uu u soconayo waa inaad tilmaamto weeyaan. Mar macnaa socodka madaxa la dhex soconaya ama caloosha, sidii wax aad moodeysid diirka iyo hilibka wax u dhexeeyo dhex soconaya, sidii wax ugu dhex soconayo kale miya, ma wax dubaaxinayo dhag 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 dhahayo madaxa ku wareegaya miya? Marka qaab ahaan markaad tilmaamto socodkaasi qaabka looga soconayo madaxa iyo caloosha tilmaam, markaa waan ka bixi karayaa. Jazaaki illahu khayra. Walaasha Umu Maria weli way soo celisay masalada. Waxay leedahay, anigu xanuunka lugaa iga haya xataa waan sii socon karaya, laakiin odayga xataa inuu socdo waa ku dhib ama wuu ku dhiban yahay. Ilahay baa rajeynaya subxaana wa tacaala, waanan idiin duceynaynaa muslimiinta haddaanu nahay inuu Ilahay subxana wa tacaala idinka dulqaado. Laakiin asalka waxaad ogaataa, haddiiba dhakhtar xanuunka lugaha loo tagay oo loo geeyey, haddana aanan qofkii marnaba xanuunkii la yidhaahday wax xanuun ku haya ama kaa muuqdo oo maantaan gara karna ma jirto, isagana xanuunkiiyu sii haya, laazim xanuun jirka ku jira weeyaan. Sidiisaba xanuun oogada ama jirka kaa haya, caqligaaga uu joogo oo yacni waxaa weeyaan macnaha maskaxda aadan doorsoomaynin, laakiin jirka ku xanuunaya sida u bararayo, agtarka wuxuu noqon karayaa sixir. Waayo sixirka marna qofka wuu doorodsiiyaa oo maskaxduu ka qaadaa xanuunka awgiisa, marna qofka maskaxdiisa waa joogaa, laakiin oogadiisiibaa isbedelayso, xanuun baa ku beermaya. Marka xanuunka noocaas oo kale, lugaha barar kale, qofka xataa awoodi waa inuu socdo, haddii dhakhaatiirta waxba aysan ka sheegin, asalka sixir buu noqon karayaa, ciyaadan billah. Rabbi subxaana wa tacaala idinka samata bixiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha muslimiintu way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Alle subxaana wa tacaala baa rajeynayaa khayrka inuu nagu waafajiyo adduunya aakhiraba. Walaalihiina muslimiintana usii sheergareeya. Intaasoo qof idinka masaladaha u baahan tihiin, ummad idinkaga baahi badan laakiin weli aan helay in Ilaahay la kulmiyo baa laga yaaba oo friends idinla ah, si Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iideeyo, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajri inooga siiyo biidni araxmaan. Walaashu masalada way soo cadaysa, waxay leedahay waxaa si dhex socon waa wax dhex soconayo oo dhaqaaqaya weeyaan. Walaal, waxaan dhihi karaa insha araxmaan ee qofka hadduu jirkiisa uu ku badan yahay dubaaxinta iyo dhaqdhaqaaqa iyo boodboodka uu ku badan yahay, ama wax dhex soconayo jirkiisa sidii aad moodeysid hawo yar oo macnaha diirkiisa kore maraysa ama hilibkiisa kore dul maraysa oo kale, si tan korkan oo kale u marayo soconayo kale, labada xaaladoodba waa fi xaalati aljin. Jinka ayaa iskale.
Waliba khaasatan jinka cawaamiirta la yidhaahda ee dadka la dega, guryaha la dega, oo bini aadamka guryaha la dega, oo khaasatan guriga Ilaahay laga xuseynin, oo guriga in badan oo ka mid a oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala laga raaligelinin ayuu u badan yahay. Marka hadduu kugu badan yahay caloosha iyo madaxa dhex socodkaasi, fii xaalati aljin weeyaan. In badanoo ka midna waxaad ku garan kartaa amaad kusii xaqiiqsanaysaa. Waxaad samaysaa insha Araxmaan, adigoo weyse qaba ayaa waxaad soo download garaysanaysaa aadaanka. Aadaanka ayaa dhagaha earphone la gashanaysaa, codkana aad baad u dheeraysanaysaa. Kadibna aadaanka waxaa kusoo celcelinaysaa 5 ilaa iyo 7 goor si kaamila dhagahaada ugu dhammaado insha Araxmaan. Wixii kaasoo daahira waad arki doontaa markii aadaankaasi dhagahaada in badan aad kusoo celcelisay insha Araxmaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan way soo dhowaan karayaan caalamka daafaha meel kastoo ay ka joogaan. Waa barnaamijkeenii su-aalaha weydiinta arrimaha shu-uunta ku saabsan sixirka isha iyo jinka. Walaalaha muslimaadka ka mid a waxay leedahay, bal ka waran haddaan ka cabsanayo walaal ee xijaamada, haddaan ka cabsanayo xijaamada? Wax laga cabsada ma ah, waana sunnadii rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam, waana waxyaaba badan nafis lagu helo. Xaqiiqatan ma jiro operation uu qof uu galo ama operation la sameeyo, walow faryaradaba ha ugu yaraatee, ka qiimo badan, ka dhib yar, ka yacni waxa waye dareen la oo aanan xataa xanuun qof dareemaynin. Xaqiiqatan oo nabigeena noo jeedeeyey ka wanaagsan ma ay jirto. Gaaladu waxay yaqaanaa farta yar markii operation lagaaga sameynayo, adigoo dhan in lagu suuxiyo, dantaada lagaa gaaro, laakiin adigoo soo jeeda, indhahaada u jeeda ficilka la sameynaya, waa dantii xaajadii lalahay operationkii lagaa gaarayaa. Kadibna alxamdulilah caafimaad badan baa ka helaysaa. Qofka hurdo la-aan hayso oo hurdadu ay ka zuushay, haddii uu istoobo hurdo wanaagsan uu helaa aada u macaan. Qofka maskaxda cuslaata, sida ardayda oo kale, ama dugsi ha dhigata ama iskuul ha dhigata, leeyahay maskaxdooda way cuslaata, wax ma baran karayaan, oo maskaxda culus wax ma qaban karto. Haddii la tabo maskaxda way u furmaysaa. Waxyaabo badan oo fawaa'id badan bay leedahay, ku dhiiro. Waxna waa wax lagu tilmaamo, waxna waa wax lagu yidhaahdo waa hadyigii rasuulkaaga caleyhi asalaatu wasalaam. Taana waa wax lagu degdega sheyga u mudnaan badan. Markan insha Araxmaan, adigoona ka cabsanaynin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hadyigii rasuulkiisa aad fulinaysid sameey, in badanoo ka mid ood ku caafimaadaysaa insha Araxmaan. Walaalaha muslimaad ka mid waxay leedahay, sheekh, anigu waan cabsadaa, cidlo ma joogi karo. Cidlada aslanba qofka muslimka inuu joogo ma ay habboona ilaa in daruura ay ku imaado mooyaane, shay daruuro inay ku timaado mooyaane. Qofka muslimka mar walba inuu wehel muslim uu leeyahay waa u muhiim. Waliba shaytaanka in badanoo ka mida insaanka wuu oga faa'iideystaa qofka cidladoo kale joogo oo haddana khafladda ku sugan. In badanoo ka mida dhibaato ayuu u gelin karaa oo wuu dhibaateyn karayaa, Ilaahaynu ka xifdiya mooyaane. Marka waxaan leeyahay walaasha, haddaad cidlada meelaha ka cabsanaysid iyo mugdiga oo kale, iyo dad badan in badan ka mida waxaa jira, yani waxaa weeyaan habeenkii layd la-aan aan seexanaynin ama habeenkii mugdi meel mugdi ka cabsanaya oo kale, waxyaabaha iyo camalkaas oo dhan waxaa iskale waa min shayaatiin, min jihati shayaatiin weeyaan, oo qofka rucbi iyo cabsi gelinaysa. Waa rucbi iyo cabsi ayay gelinaysaa. Ilahay subxana wataala baan rajeynaya inuu kaa samata bixiya, laakiin haddaa wehel la-aanta mar walba wehel inaad samaysato walaalaha muslimiinta isku day. Inta badan xataa qof geliga seexda haddaad tahay oo kale, qof wehelo walaal muslima inaad samaysatana isku day. Alle subxana wataala waa kaa samata bixinaya. Ama masaladaada haddaad macnaha qof markaas cidlo macnaha joogi karin oo ka cabsanaya tahayna, un shayaadiin unbaa kaa cabsi gelinayso arrinka xagga, ciyaadan billah. Walaalaha muslimaad ka mid a su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, hurdada oo aad marka soo kici rabto culays macnaha ku saarmayo, aadna soo kici karaynin, niyaddana aad ka soo jeedo, weliba yacni welibana aad qaylina ama qur-aanka akhrinaysaa niyadaada, laakiin awood aadan ku soo kacdo ma lihid. Qur-aan niyaddan ka aqriso kadib culays kaa tago iyo qarow badan, maxaa keena sheekh? Jazaaka Allahu khayran. Dhowr marxaladood bay walaashu isku lamaanaysay, jazaaka Allahu khayra. Awalan, culayska markaad cibaado inaad usoo kacdo aad doonaysid, ama aad doonaysid inaad usoo kacdo salaad, Ama aad doonaysid inaad iskaaga usoo kacdaba si aad u cibaadaysato ama danaaga u qabsato, ee dhulka lagugu nabaya oo aadan soo kici karin. Mar baa dhacaysa xataa adoo qiraa'adka Qur-aanka niyadda ka aqrinaya xataa culayska inuu ku saaran yahay. Kaa iyo arrinkaana ficilka waxaa iskale jinka midkiisii maaridka ah oo dhibka badan oo magriga badan ayaa iskaloo qofka dhulka ku nabayo. Waliba khaasatan xataa soo kicitaan keliya ma aha, markuu qofka cibaado u toos is yidhaahdo, salaado ama salaatuleyl u toosu is yidhaahdo, ayuu inta badan ku kadiyaayo, dhulka ayuu ku nabaya culayska noocaas oo kale. Waxayna qofka in badanoo ka midana qabsataa xilliga manaamka ama riyada uu ku jira ayay qabsataa, oo isagoo riyo meel dhaxa la maraya oo kale ayuu isleeyahay riyadii ku toos. Markuu indhaha soo kala qaad maagaba dhulkii baa lagu nabayaa oo riyadii in lagu dhammaystira baa la doonayaa. Marka waa shaytaanka midkiisii maaridka ah, aadka yacni waxaa weeyaan u dhiba bani aadamka, oo weliba khaasatan kuwa cawaamirta dhulka dadka la dega. Taas ayaa sababa dhulka qofka lagu nabaya aan soo kicin karaynin. Xitaa qofka xataa maskaxdiisa inuu indhaha soo kala qaado soo jeeda, laakiin awoodii tabar uu ku kaco ama meel uu ku qabsado u saleyn xataa xaaladaasi waa uu leeyahay jinka. Ciyaadan billahi, Rabbi subxana wa tacaala baa rajeynayaa inuu idinka samato bixiyo dhammaan muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Qarowga, midda qarowga aad leedahayna, qarowga badanna ayagana waa min jihati shayaatiin. Horey baan uga hadlay, jinka ayaa sababa qarowga. Qarowgan wuu kala yahay, qofna isagoo sariirtiis ka saaran oo qarwaya ayuu riimayaa, wuu macnaa tiicayaa oo hadal macnaa aan la fahmayn buu ka hadlayaa. Marna heer qofku wuxuu gaarsiinayaa markuu riyoodo uu qarwayo inuu soo baraarugo, soo naxo, soo fadhiisto, kadib uu is ogaado. Qaarna intaa xaddoodu way dhaafsan tahayoo in markii ay riyoodaan ay soo toosaan, ilbaabka iska furaan, ay dhaqaajiyaan. Marka marxalado badan buu leeyahay, marxaladahaasoo idilna waxa inta badanoo qofka yacni ku sababi kara waa jinka. Marka labada xaaladood ee walaashu ay sheegtay, Alle subxana wa tacaala kaa samata bixiyo, jinka ayaa iskale. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Usii tuura ama usii sheergareeya walaalihiina muslimiinta intaasoo Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiya in badanoo idinkaga baahi badan masaa-isha. Inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Hadalka hataa ugu dambeeyey walaasha muslimadda ay ka dhawaajisay, Ilaahay kheyr ha siiyee. Xaqiiqatan in badanoo ka mid a dadka ahlu khayrka iyo dadka ahlu khayrkaan ahayn dhammaantoodi way ka wada siman yihiin, dhammaantoodii way ka wada siman yihiin. Oo arrimaha caynka oo kale markay u luqaadaan ama khayrka yacni macnaha waxaa weye u qeyr qaadaan, in badanoo ka mid a shaytaanku wuu ku magri sameeyaa. Xaqiiqatan qiso yar badhacda baa jirta, Ilaahay subxana wa tacala baa rajeynayna ka dulqaado. Wiil walaalaha muslimiinta ka mida baa jiray, aada u khayr badnaay xaqiiqatan, dacwaadka aada ugu dadaala jiray, masaajidka aada, xataa dad Ilaahay caasinaya markuu arka waddadu istaagi jiray, wuu oyn jiray. Inankii maalinkii dambe safar buu galay, meelahaas iyo dadkiisii qaraabadiis buu soo eegay. Yarkii waxaa soo laabtay xoogaa shukuuq iyo shaki ku jira. Maalmo buu joogay, salaadihii baa lagu kari waayey. Maskaxiyan markaa si kasta ula sheekaysato, su-aal walbuu kaaga jawaabaya, geedkuu maray iyo waagii wixii uu sameeyey, waxaad soo wada marteen oo ku wada hadasheen dhammaan wuu kuu sheegayaa. Haddana salaada tuka marka la yiraahdo, 70 kiintaaloo caraba la saaraya, culaab aada u culus. Markaasaan weydiinay, waxaanu neeraa marka xilliga salaada la gaaro maxaa dhacaya? Markaas wuxuu leeyahay waxaan arkayaa wax madmadow oo aada u xoog badan oo murqiyo waaweyn ah ba afarta dhinacna iga soo maraan, bay dhulka igu nabayaan oo inaan kacaba ima ogolaanayaan ilaa salaadu sidii ay iga tagto. Niyadda waan ka rabaa inaan ka tukado, laakiin aniga macal maskaxdeeda baa culaab aana qaadi karin baa lay saaraya. Marka taana waxay ka mid tahay shaytaanka waxyaabahu insaanka kula dagaalama xagga cibaadada, markuu qofku uu fududaysto kadibna isagana u dhammaystiro culays uu ku saaro. Ahlu khayrkana aad buu yacni waxaa weeyaan ula macnaa dadaalayaa si uu markaas si uu dhulka ula dhigto. Marka shaytaanka ama jinka ayuu ka ahaaday dadka markay cibaado inay u gacan qaadaan doonayaan ama soo istaagaan oo kale, Inta badan dhulka lagu nabayo jinka ayaa sababaya, ciyaadan billaah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiintu way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan, walaalahoodana ay usii sheergaray karaan biidni raxmaan. Waa arrimaha shu-uunta ku saabsan su-aalaha weydiinta sixirka isha iyo jinka. Jazaakum allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Umu Ayman, walaalaha dhammaan way soo dhowaan karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynayaa inuu khayrkii wanaagna waafajiyo fi dunya walaakhira. Jazaakum allahu khayra. Insha araxmaan walaalaha way soo dhowaan karayaan, masalada aad doontaan ee arrimahan ku saabsanna way weydiin karayaan. Wixii Ilaahay naga waafajiyana waan uga jawaabeynaa. Jazaakum allahu khayran. Insha araxmaan way soo dhowaan karaan walaalaha daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan biidni araxmaan. Waa weydiin kartaa walaasha masalada iyo su-aashaasi. Soo dhawaaw insha araxmaan. Nacam, walaasha muslimadda waxay leedahay: Sheekh, waxaa i dhiba, Sheekh, waxaa aada ii dhibay bay leedahay baxtiimo, ee maxaa keena bay leedahay. Baxtiimo ayaa aada ii dhibay. Walaasha waxaan leeyahay, Ifka Axmed u qoran tahay, walaal, baxtiimaha awalan horta hore dhakhtar baad la xiriireysaa. Waxaa laga yaabaa inuu jiri karayo waxyaabo cunada ka mid a ee jirkaaga allergy ku ah. Haddii cunooyin ay jiraan jirkaaga allergy ku ah, way sababi karaan baxdiimaha iyo nabro inay kasoo baxaan wejiga ama xubno aadan markaa ka socon karaynin. Marka haddii dhakhtarka wax allergy ma jira uu ku yiraahdo, asalka baxdiimaha badan waxaa sababa waa isha bani aadamka. Isha bani aadamka ayaa sababta in badan oo ka mida baxdiimahaas ay kasoo baxaan. Inta badanna adiguna waa inaa in badan oo ka mida tahliil lagu tufaa, kadibna aad ku qubaysataa. Ilaahayna subxana wa tacaala in badanoo ka mid aad ka magan gashaa. Isha bini aadamka ayaa jirkaaga u nugul. Waxaan filayaa inay xataa irtikaab samaysay oo ay isdul fuufuushay oo wax badan ku ururtay, taabayna sababi karaysaa. Laakiin marka hore dhakhtarka inaad ku hormarto ayaa rajeynaya insha araxmaan. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu. Murayaan, dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhammaan karayaan. Jazaakum allahu khayran. Caisha Mohamed ay su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, sawir yani sawirkaada ma lagugu sixri karaa? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waa haa, waa lagugu sixri karayaa sawirkaaga haddii shayaadiintii magrigoodii ay isku tagaan, in Ilaahay kaa qabta mooyaane. In badanoo ka mida waa lagu sixri karayaa qofka. Dad badan oo waaqicna soo maray oo sawiradoodii lagu sixray baa jira, oo markaasi sidii wax ruux la geliya camal loogu sameeyey, waxyaabo lagu xarxardhay, oo markaasi qofkii shaygii usoo dhuldhacay. In badanoo ka midana way dhici karaysaa in qofka sixir sawirkiisa lagu qabto sixirka. Walaalaha muslimaad ka mid a weydiinaysa qadra adoontii Alle, waxay leedahay: Ustaad, qofka ardayga ah oo uu aada macnaha u firfircoon, aada u firfircoonaa barashada diinta, yacni haddana yacni culays weyn uu ka saaran yahay, xitaa Qur-aanka una aqrin karayin, cabsi gariir badan uu leeyahay. Xaqiiqatan inta badan qofka awalkiisa hore ku firfircoonay diinta, awalkiisii horena ahaa qof Qur-aanka aada u xifdiya, ahlu khayr ah oo khayrkaan looga horreynin, kadibna cajsi iyo arrimahaasaa tilmaamaysa ku imaada, laba siyaabood ayaa loo nisbayn karayaa: inay almusaab bilcayn tahay, isha in qof ay asiibtay ay tahay, oo ishii kolkii ay asiibtay Ay sabab u noqon karaysaa in diintiina culays ka koro, cibaadaadkii culays ka koro, Qur-aanka aqrintiisa culays ka koro, ishaa majarsatay ama xasiday awgeeda. Haddaysan taa noqonin, midda labaad ee noqon karaysa waxaa weeyaan qitaal ama dagaal uu ku soo qaaday midkii shaytaan ahaa ama jin ahaa, isagoo kala dagaalamayo khayrkaasi qofka inuu horay usii wado. Labada xaaladood bay noqon karaysaa, laakiin xaaladda hore baan aada ugu badinaya. Qof ahlu khayra oo haddaba khayrkii ka zuulay, Qur-aankii ka zuulay, waxyaabo badan cabsi gariir keenay, isha bini aadamka baa sabab in badanoo ka mid a u noqon karaysa. Weliba khaasatan markaad cabsanaysid oo gariiraysid, haddii un jirka unaad ka cabsanaysid ood ka gariiraysay oo maskaxdaada ay joogto, shaki waxaan ku jirana isha bini aadamka ku ururtay tahay. Rabbi subxana wa tacaala baa rajeynaya inuu kaa samata bixiyo walaal. In badanoo ka mid waxaa ku ogaan kartaa aayaadka keliya ee wadaadada ama walaalaha muslimiinta wadaadada ay duubeen oo markaasi isha keliya ka hadlaya ama isha keliya lagu celcelinaya aayaadkeedii. Insha Araxmaan in badanoo kamid a earphone dhagaa inaad la gashato, inaad dhegeysa isku day, wax badan baa Ilahay kaasoo daahiri doona insha Araxmaan. Insha Araxmaan walaalaha muslimiinta kamida ducaynaysa, Ilahay nagana jeebeleeda sixir iyo wixii la halmaalo ama soo raaca. Insha Araxmaan ilah baa ka rajeyna dhammaan muslimiinta inuu ka samata bixiyo, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Marayaan ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, cagaha dhulka ma dhigi karo markaan soo tooso, dhakhtarkuna waxba iguma sheegin, bixitaankana waan karhaa. Intaa dambe inaan fahmin baan malaynayaa. Bixitaankana waan karhaa dan kasta, bimac dan kasta waan karhaa oo waan karaahaystaa miyay ka wadaa walaashu, ma garanayo, xagga bixitaanka ah. Almuhim, sideediiba qofka subaxii markuu soo tooso oon cagaha dhulka dhigi karaynin, asalka waxaa iskale sixirka, waxaa iskale falkaasi sixirka. Qaboobaha markuu jiro idil, xataa inuu dhulka dhig iska daaye, wuxuu moodayaa lugaha cagaha hoose in laga durdurayo, mar kabaabiyo fara badan inay kaga jirto, waxyaabaha caynka iyo noocaas oo kale. Walaal, sixirka ayaa iskale. Asalkana waxaad samaysaa insha Araxmaan, allana uu kaa zuulin doonaaye. In badanoo ka mida subaxii habeenkii markaad jiifsanaysid, horta xabaasuud ama xabadsowda inaad cagahaaga aad yacni uga buuxiso isku day, habeenkiina aad sugisaan kula geliso oo aad kula seexato. Markii aad soo gaadho subaxiina aad soo toostana oo cibaadaadkii waajibaadka ilahaad gudatana, waxaad isku daydaa muddo hal saac ama 45 daqiiqa ah biyo xoogaa aad u kulul oo haddana Ilaah hadduu ku ronya waxaa weeyaan ay cusbo ay ku jiraan, cusbo badan ay ku jirto, lugahaaga dhexgeli, kadibna Qur'aan akhri ama Qur'aan shido. In badanoo ka mid Ilaahay subxana wa tacala oo kaa qaadaya cagaha biidni araxmaan. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cumar Sheekh, Cumar Deeq, waa soo dhowaan karaysaa walaal, Allah ku barakeeyo. Walaalaha muslimaad ka mida masalad bay weydiina, waxay leedahay: Sheekh, waxaan jeclahay waxbarashada iyo Qur-aanka, laakiin markaan rabo inaan barto waxaan dareemaa madax xanuun iyo maskax oo i xanuunta. In badanoo ka mida waan tilmaamay walaal, sheyga qofka markuu hime u leeyahay inuu barto ama uu sameeyo, haddana shaygii markuu u gacan qaadaba madax xanuun ama shay ka mida jirkuu xanuunaya, ilaa waxbarashadii meeshuu u socday himiladuu rabay uu gaari kari wayo, asalka waxaa sabab waa isha bani aadamka. Isha bani aadamka ayaa sabab u ah oo majarsatay, oo laga yaabaa fahmada horay ah waxbarasho kale ugu lahayd inay kaasoo asiibtay. Mathalan, hadda inan baa Qur-aan saaraa oo xarunta imaado oo waqti ku leh. Inanta waa inan aada u da-yar, iskuul bay dhigataa. Asalkeeda markii dugsiga ay dhammaysay ayaa il bini aadam oo badan baa ku dhacday codkeedii Qur-aanka ku akhrinaysay iyo sidii Ilaahay u xifdisiiyey. Al-aankan waxbarasho maadiyan iyo mid diiniyan dhammaanba markay u gacan qaada ama ay joogto barta ay joogtay ku xanuunsanaysa, ku dhacaysa, maskaxdana kaga tagaysa. Horta maskaxda qofka ka tagtaa isha markay u horumarta jin baa u weydaartay oo maarida, kadibna isagaa falkaasi ku samaynaya oo qofka ridaya. Laakiin asalka himada qofka uu leeyahay waxyaabaha inuu gaaro uu doonaya, haddana markiiba cajsi ama xanuun ka reebayo, asalka isha bini aadamka leh. Alle subxaana wa tacaala baa rajeynayno kaa samata bixiyo walaal insha Allah. Cumar Deeq, waa soo dhowaan karaysaa, masaladana waa weydii karaysaa, inkastoo waqtiga ciriiri ugu yahay. Jazaakum Allahu khayra. Walaashii waxay leedahay Ifka Axmed, waan tagay dhakhtar, kaniini ayuu iisoo qoray, balse anigoo muddo cunayo xitaa weli way Way iga soo baxayaan. Bas khalaas, insha Araxmaan, wax kale ha raadinin. Haddaadba dhakhtar u tagtay, oo waxaan aad u filaya marka hore dhakhtarkan kugu hormariyaba inay allergic jiro cunto ka mida. Dad baa jira cuntada allergic ku ah qaarkooda, haddii cunaan nabrahay finanka ama baxtimahaas ay kasoo baxaan. Haddii dhakhtarka waxba ma qabtid ku yiraahdo, daawaduu soo cunana weli ay kaa soo baxaysaa, laa shaka waxaan shaki igaga jiran il bini aadam musaabay tahay. Ilaahay baa rajeynaya inuu kaa samato bixiyo biidni araxmaan. Aamiin, aamiin, biidni raxmaan. Inta xanuunsan walaalaha muslimiinta Allah subxana wa tacaala ha caafiyo. Walaal muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Sheekh, anigu waxaan arkaa riyooyin cabsi keliya aan arkaa, waxaana arkaa marmarka wax cabur inaa macnaha waxaan cabursanahay oo kale, waxaan arkaa inaan iska ooyo aan rabaa, waana walwalsanahay." Cabsida xaqiiqatan oo qofka mar walba uu ku sugan yahay uu cabsanayo, haddana uu qofku markaas uu yahay marmarka qaarkoodna caburnaan, oo weliba cabsida qofku markuu cabsado bay caburnaantaasi imaataa, oo qofku wax caburan oo kale naqaska ku dhegan kale buu noqonayaa. Ficilkaasna waxaa iskale walwalka qofka lagu furo jinka ayaa iskale. Ficilkaasi jinka ayaa iskale in badanoo kamid insaanka ku sababa, weliba khaasatan warwarka aada u fara badan oo mar walba qofka murugo qalbiga uga taagan tahay. Xataa hadduu isku dayo wax farxad loo soo sheego ama farxad inuu farxad uu doonayo, farxaddii durbadii murugo isku bedelayso. Jinka ayaa iskale, weliba khaasadka midka saakinka ku ah jirka bani aadamka oo ku dhibayo, oona qariinka qofka uu leeyahay ama lamaanihiisa oo ah shaytaanka isaga wakiilka u ah, uu saaxiib la yahay, daldalooladiisana u sheegayo. Ilahaynu kaa samata bixi baa ilah ka rajeynaya biidni araxmaan. Subxaan Allah. Walaashii masalad kale sii raacinaysa waxay leedahay: "Qur-aanka waan rabaa inaan dhegeysto, laakiin waan ka baqayaa, walwal ayaa igelayo." Oo qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala ee munasalka kuu soo dejiyey inaad dhegeysataba hadduuba baqtin iyo walwalkaasii gelayo, xaqiiqatan meel buu kaaga soo haray. Ka Ilaahay kaa samata bixi insha raxmaan. Qalbiyan inuu kuu qabsaduu doonayaa. In badanoo ka mida meelaha joogta dad walaalaha mucaalijiinta ka heli karta cilaajyada goobahoodii gaar. Haddii kalena insha Allah adi nafsadaada isku dadaal oo qur-aan YouTube-ka meel walba uu ku jiraa si Alla uu kaaga samata bixi. Laakiin mar walba inaad mucaalij la kulanto oo arrimahan shu-uuntani khabiir u ah talo uu kaa siiyo, wax badan baa ku intifaacaysa insha araxmaan. Sheekhana Faadil Tahir Cabdiqaadir Moxamed, aad baan ku salaamaya walaal macaan insha araxmaan. Soo dhawow, Allah ku barakeeya insha araxmaan. Dhammaantayadiina Ilahay subxana wa tacala ha inaga raali noqdo. Salaantana waa kaa qaaday, jazaakum Allahu khayra. Walaasha masale dib bay kasoo dhamaystirtay. Ayman waxay leedahay: "Markii hore ama kolkii hore waxaan ahaa qof aad macnaa fahmadiisa u fiican tahay." Xaqiiqatan fahmada qofka hore u fiicnaa, firfircoonidiisa hore u fiicnaa, gadaal uu ka gab'o ama shay walba uu ka waayo, asalka isha bini aadamka ayaa sababta uu jin muqaarin u yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan rajeynayaa inuu markaasi kaa samata bixi. Walaal, dadaal adduunka intaad joogto, ahlu khayrkii dadka ahlu khayrkana ku xirnow, madaaristii iyo ama malcamadaha iyo meelaha khayrkana mar walba qof ku dhex jira noqo. Waa intaasoo Ilaahay sababtooda kugu xifaadeeya. Daahir, Allah ku barakeeyo. Sheekhana wuxuu leeyahay: "Waan kugu ogahay dadaalkaaga hagar la-aaneed ustaad, Allah ku xifdiyo, waad i caawisay in badan barashada diinta, jazaaka Allahu khayran." Allah ku barakeeyo. Intii Ilaahay kugu anfacay, intaad ummad maanta ku anfacday ayaa ka badan. Ilaahay baan rajeynayaa sida adiga Ilaahay thabaat kuu siiyo, anagana inuu Ilahay thabaat noo siiyo insha Araxmaan. Jannat alfirdows laclaani ilahayna nuu kulmay baa Ilahay ka rajeynayaa. Walaalaha muslimaad ka mid, Umu Ayman, waxay masale soo celinaysaa. Waxay leedahay: "Sheekh, adigu online ma ku daaweysaa?" Idlaaqan waxa uu leeyahay walaal, online lagugu daaweeyo oo khaasatan in qur-aan lagaaga aqriyo waxaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka xoog badan markaad mudaawaadii dhir aada hesho, adiguna YouTube-ka qur-aanka kasoo download garaysato ama qur-aan laguu soo diro, labadooda isku hesho ood isku isticmaasho baa ka qiimo badan online in qur-aan lagaaga aqriyo. Bal culimada in badanoo kamid a xataa way isku haystaan onlineka qof qur-aan ma laga aqrin karaya mise lagama aqrin karayo. Xaqiiqatan qofka online qur-aan looga aqrinayo, si kastoo waqtigiisa dayiqii ciriir u yahay, ma waayin masaajidada culimo joogto, mana waayin madarasooyinka macalimiin jooga, mana uu waayin hal maalin qudha qof qur-aan ku aqriya. Laakiin Dadkiibaaba macnaha waxaa weeyaan waqtigoodiyo idil baa adduunye la siiyey si markaasi qur-aankii waxyaabahay ku caafimaadi laha iyagu uga samata baxaan. Aniga qatcan waxaan ka mid ah culimada in badan oo ka mid a yacni kasoo horjeeda in qofka online qur-aanka laga saaro. Lidaruura hadday timaato laa ba'sa bi, laakiin in badanoo ka mida waaqic aadan waxba ka qabin karin weeyaan onlineka qur-aanka lagaaga akhrinayo. Maxaa yeele qofkii qur-aanigu akhri buu ku yidhaahday, ama hadduu live ku jiro oo video iyo hadduu ku jiro audio uu ku jiro, qofkii oo qur-aankaad ku wado baa waxaa arkaysaa telefoonka. Waaqica marmar qaarkood aan la kulanno waxaa ka mid ah in qofkii qur-aanka lagu akhrinayo liveka ku jiray isagoo loo jeedo cidna la joogin baa yacni telefoonkiiba dhulka ku jebinaya. Aduun waxba ma qaban kartid, xanuunkii qofkii miskiinka waad ku kicisay, dhibaato baa lagala kulmaya. Laakiin waxaa ka wanaagsan qofka mudaawaad dhir inuu helo, isticmaalkeeda loo sheego, markuu isticmaalayana qur'aan adigu qofku markaa uu duubay ama isaguu leeyahay ama ruqiyada ah loo diro oo isla dhegeysa la yidhaahdo. Inta badan qofka arrimahaasoo kale ayuu ku caafimaadaya. Marka Allah ku barakay insha araxmaan. Marka onlineka lagaa saaro waxaa ka qiimo badan mudaawaadka dhirta iyo aada isku hesho iyo Ilaah hadduu ku ron yahay waxaa weeyaan qur-aanka ruqyada markaa ku duuban mobilka kugu jira insha araxmaan. Maasha allahu kaal, ilaah barakay. Caaisha waxay leedahay shu-uuntan waa ummadda dad baa looga faa'iideynaya, laakiin faa'iide kale baa ku jirta. Waxay leedahay nacam, dalkii Soomaaliya ayaanba u malaynaynaa inay sixran yihiinoo Itoobiya sixratay, inoo soo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacala inaga qabto muslimiinta dal iyo dibad iyo shaqsi iyo jamaaca iyo qoysba, ciddii sixirku wadata Ilahay baan u wakiilnay, Ilahay baan uga dacwoonayna insha araxmaan. Jazaak illahu khayra. Walaal baa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh, qofka ku riyooda shimbir iyo diiq oo rabo inay dhibaateeyaan, markuu qofka yacni akhristo ayatul kursi ay ka fogaadaan, maxaa keeni karo? Allah ku barakeeyo insha araxmaan. Walaashaa Suhuur waxaan leeyahay waa jin weerar kugu wada weeyaan. Ayi suuratin oo xayawaan kugu yimaada, ama xayawaan dadcun ha ahaado ama xayawaane baalaleydee duusha ha ahaado, wixii kugu yimaado xayawaan suuradda ee inuu ku dhibaateeyan doonayo, waa jinkii oo suuradda isku soo yeelay doonaya inuu ku dhibaateeyo. Waaba kaa Ilaah baaba ku fahansiiyo. Aayatul kursiga markaa akhrisana way kaa fogaanayaan, markii aad gabdo ama aad halmaamto ama aad ka tagtana way kugu soo dhiiranayaan. Taasna xaqiiqatan waa jin weerar kuga hayo, ciyaadan billaahi. Rabbi subxaana wa tacaalana ha kaa samata bixiyo. Ilah baa rajaynaya inuu kaa samata bixiyo walaal insha araxmaan. Dadaalka badi ayatul kursiga, adkaariyaadka, wax walba inaad aada u badiso isku day insha araxmaan, ilah ku samata bixinaya. Taahir sheekhayna wuuna weydiinaya su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay jinka muslimka ah ma caawin karaa qof xanuunsan haddii uu kusoo macnaha daahiro? Laa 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 alfa wakalla laa, marnaba jin muslima iyo jin gaalaba inuu isticaano qofka mucaalijka u noqdo, wax baan kaaga dhicinaya uu yidhaahdo, ma banaana. Dadaa laakiin maanta ku shaqaysta caalamka oo in badanoo ka mida mucaalajiin iska dhigayo, oo qofka markuu u yimaado dab iyo dacalba dhammaan xaaladihiisa xanuunadiisa uga warramaya, uga sheekeynaya, waxa u waramayana waa jin. Haddaad weydiiso war maxaa kugu dhaca, waaway tawakulkii alle aad tidhaahdayo, maya muslim waaye, muslimiinta iyaga isxigo way ku caawinayaan. Laa, cid Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale uga dhawaasho badan ma jirto. Adigaasi Ilaahay baad u baahan tahay, aniga Ilaahay baa u baahanahay, kan xanuunsan Ilaahay buu u baahan yahay, kan caafimaadka qaba Ilaahay buu u baahan yahay. Keliya waxa naga dhexeeya annagii Rabbi waxaa weeyaan oo aanan cid kale waasita aan u samaysanayn, dhexdoodana aan u baahanaynin, inuu Rabbi uu leeyahay udcuunii astajib lakum, aniga keligeenu i barya, aniga ayaa idin ajiibi. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, haddii addoommahayga xaggooda iga weydiistaan wax buu le Alla subxaana wa tacaala, midkii u dhowaasho badan baan ahay. Weligaa laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, malaa'igta Ilaahay oo yani Aadam inta Ilaahay abuurtay yacni kuwa ugu sharafta badana, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Waxaad Ilaahay uga baahan tahay uma maraysid, iska dhaaf isticaano kale, adigaa u baahan. Sifada daaciga ah ayaa waxay tahay ama mucaalijka wuxuu doona ahaado, qofkii diin u nasab sheegtaba, haddaad maalintii ummad inaad daaweyso qur'aan aad doonaysid, Waxaad ku qasbantahay habeenkii inaad istaagtood u duceyso. Taabaa Ilaahay maqbuul kuu gelin karaa ducadaada iyo inay dadka caafimaadaan. Daaciga markuu maalintii dadka diinta Ilaahay ugu yeero, habeenkii waa inuu salaatuleilku istaagaayo, Rabbi uu baryaa, si markaasi dacwadii dadkii diinta ugu yeerayey oo markaasi Alla subxaana wa tacaala uga ajiibo dacwadiisa. Marka biwaasita in la samaysto adigoo Rabbi subxaana wa tacaala shifaaan kaamil Qur'aanka kuu geliyey, haddana ku xifdisay ama ku baray, laa mid muslima walaa mid kaafira looma isticaamanayo camalkani cilaajka ama camal kale oo la dhihi maayo ka saar iyo sidan yeeli arrinka. Marka Daahir, jazaaka Allahu khayran. Arrinka waa sidaa biidni Raxmaan. Ummadda arrinkaasi ku dhaqmaysana hadhow midkaasi muslimka xataa waxaa laga yaabaa inay ka xoog bataan kuwa gaala oo booska laga saaro, kadibna isagii uu markaasi noqdo mid haddana ku kaalmaysta kuwa gaalada, ilaa marka qofka xuduuddii seeraha Ilaahay uu tallaabo. Marka laa yajuus meel dhow iyo meel dheerba, insha Allah. Walaasha waxay leedahay: Sheikh, Allah ku xifdiyo, su-aasha uu macnaha ugu dambeyso yaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ani markaa reer dhiso isdhaho, ani ayaa ku boodo ama iska ama isaga wax maxaan sameeyaa oo isku daweyn karaa? Xaqiiqatan reer markaad doonaysid inaad dhisto, aslan awalan sharciga Ilahay waxbuu noo jideey baa jiro oo ah salaatu listiqaara. Qofkaad doonaysid inaad nolol wadaagtaa waa inaad la timaadaa salaatu listiqaara. Qofkaasi noloshaada, diintaada iyo caaqibadaada dambe khayr miyaa kugu jira mise shar? Taabaa weeyaan waxa kuu kala saara wanaag. Laakiin innaga waxaa way isku soo boodo oo qofkaan inagaa ka helay ama sida tan oo waxa kan, waxyaabaa inta badan shaytaanka faa'idays ka mid. Ama masaladaad i weydiisay ku saabsan markaad howl dhamaysato ama inaad adigu boodayso ama isaga boodayo, wax laasimteed baa jiro. Sixirna wuu noqon karayaa, jin maarida uu idinkala fogeyna wuu noqon karayaa, ishii bini aadamka adi horey kugu jeclaatay ee qofka kaa eriyeysana way noqon karaysaa. Taana waxaa kaga badbaadi kartaa marka tijaabo lagaa qaado, Qur-aanka Rabbi lagu saaray, insha Araxmaan. Walaashi waxay leedahay masalada onlineka weydiinaysay: Sheekh, okay, mudaawaadka ma la iisoo diri karaa? Nacam, ha, su-aasha waa lagu soo diri karaa. Daafaca caalamka meel kastaad ka joogto waa lagu soo diri karayaa. Midaasi daawooyinka markay gacantaada soo gaartana, qiraa'aad badan oo cilaajyo anagu aan leenahay baa lagu soo diraya. Kadib markii aad labadooda aad kulansato kadib ayaad isla wada dhegeysanaysaa, marxaladaadana saa baa lagula soconaya, insha Araxmaan. Umu Anas ayaa weydiinaysa masalad, waxay leedahay: waxaan ku riyoodaa meel wasaq ah oo cidlo ah anigoo ku nool. Weligay riyo fiican waa ku riyoon, ma ku riyoon, maxay tahay, sheekhow? Allah ku barakay Umu Anas. Walaalo, ee waxa weeyaan masalada ee ah inaad mar walba adigoo meel wasaqaysan dhex lugeynaysid oona riyana ay tahay mar walba ku imaanaysa arrinkaasi, waxaa iskale jinka ficilkaasi, weliba khaasatan riyada qofka la lugeysiinayo, maanta uu daalayo, buuro uu kasii dhaadhacayo, ama meelo wasaq uu marayo, ama meelo dhiig uu dhex marayo iyo arrimaha ceenkaas oo dhan jinka ayaa iskale. Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixi, walaal, biidni araxmaan. Masaa-isha waxaan moodaa walaalaha inay markaasi aada iigu farabateen, insha Araxmaan. Walaalo, haddii Ilahay nafta noo saamaxo, habeen dambe saacadahan oo kale, weliba saacadda 3 sac ama 2 sac bar habeenimo markay ii tahay oo kale ayaa idiin soo gelaya. Masaa-ishana meeshaan kasii wadaya. Hadda mawduuc kale ayaan ku leeyahay walaalaha kale oo qurbaha ku nool oo yacni qad kale iskale ayaan ku leeyahay, macnaha muxaadaro haddaan u geli rabaa, insha Araxmaan, shu-aanta ku saabsan. Habeen dambe ayaa saacadda camal idiin soo gelaya. Hada wallah waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.